Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka ee Geeska Afrika. Qodobada xilligan hadduu guula saamaxo tabinteena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Farda Owliyo geesigii kasoo dhexbaxay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeenna ku jebiya ayaa maanta aroos qaran oo markaas ay kasoo qaybgaleen madax sare ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaa lagu abaalmariyey? Maxayse tahay doorka gabadhan ay ka qaadatay inay calmato wiilkan isagu ka noqday geesiyadii markaasi ku leeday weerarkaasi keliya midka kasoo badbaaday? Dhanka kale, Tigrey iyo weli waxaa la ogaa dowladda federaalka Itoobiya inay markaasi heshiis dhexdhexaadin lagu xalinayo dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey markaasi la xaliyo, laakiin Getachew Reda oo markaasi ah afhayeenka ciidamada TPLF waxa uu sheegay inaysan marnaba suuragal noqon doonin shirkii loogu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii uu sheegay in ciidamadooda weerar gaadmaha lagu soo qaaday, taa beddelkeedana aysan marnaba suuragal ahayn inay qayb ka noqdaan heshiiskaasi la sheegay. Qodobada kale ee ku jira tabinteenna hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid ah Mustafa Maxamed Cagjar, waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu gaaray gobolka City 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dibadbaxyo ayaa laga hortegay, laakiin xilligan waxaa lasoo warinayaa inuu halkaasi kasii wado qorshaha uu tegay gobolka City ee dagaalka ka dhanka Canfarta ay ku wadeen ciidamada Liyu Booliska, iyadoona arrintan warar dheeraada laga helayo ayaan eegi doonaa. Bal markan aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee tabinteenna, iyadoo qaybaha dambe hadduu guulo saamaxo saaxiibkii Shida uu markaasi inoo faahfaahin doono. Sidaan wada ogsoonay, ciidamada Liyu Booliska ayaa inta badan waxay markaasi ahaayeen kuwa difaac ugu jira sidii ay wadanka uga badbaadin lahaayeen kooxaha argagixisada iyagu weerarka lama filaanka kusoo qaaday qeybo ka mid a dowladda deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer. Halkaasi waxaa ka dhacday taariikh cajiiba oo markaasi loogu dhigay kooxaha maleeshiyaadka Shabaabka, iyadoona ilaa iyo haatan taariikhaha laga diiwaangelinayo ay qeyb ka tahay arrin maanta Jigjiga ka dhacday, taa oo la xidhiidha geesigii isagu ka badbaaday weerarkaasi islamarkaana difaaca jiidda hore kaga jiray, iyadoona abaalmarin uu markaasi mutaystay gabar aad u qurux badanna ay calmatay in ay markaasi u noqoto ooridiisa. Waxaana aroos cajiib ah oo maanta ay dadku la anfariireen qaabka meherka iyo weliba qarashaadka lagu bixiyey madasha gabadha lagu meherinayana ay ahayd mid aad looga hadalhayo baraha internetka, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Saaxiibka Shide ayaa inta badan qodobada aan soo akrinay sii qaadaa dhigi doona hadduu guulo saamaxo waqtiga soo aadan. Shide, soo dhowow, qodobadaas haddii aad saaxiibada na daawanayo aad u sii ambaqaado.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay arooska qarniga, oona dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda, ganacsatada, oday dhaqameedka, guud ahaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ayna u kala hadhin ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii la wada ogsoonaaba, Axmedow, Cabdiyare waa ninkan sargaalka ee arooska qarniga loogu dhigay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka mid ahaa guutadii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo jenaraalkii ahaa ka howlgalayay gobolka Shabeelle dagaaladii ay xogaga argagixisada ay kula galeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, iyadoo Cabdiyare taariikhdu ay qortay waqtigii ay dagaalada culusi ay ka dhaceen xuduudda gobolka Shabeelle iyo dalka Soomaaliya uu la wadaago. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa sidii la wada ogsoonaaba uu ahaa dagaal aad u culus oo muddo dheer u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida, iyadoo si lama filaan ah waa Cabdiyare, waa sargaalka arooska qarniga loogu dhigay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, uu si lama filaan ah u warbaahinta ooga soo dhex muuqday. Cabdiyare ayaa markay warbaahintu ay tabisay inuu ka mid ahaa askar uu dagaal xoogani halkaasi ku qabsaday, hase yeeshee si wadaniyad leh, geesinimo leh, calool adayg leh dagaalkii lala galay xoogagaasi ay guulo lama filaan ay halkaasi ka sooyeen. Hase yeeshee Cabdiyare ayaa si gaar ah kaameeradu u qabatay isagoo gabadh ka mid ah gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Faafana Ay codsi dheer u dirtay inay Cabdiyare lagu soo simo, calafna ay ka rajaynayso, ayadoo hawshii ay si rasmi ah u hirgashay, maantana uu meherku ka dhacay magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxyaabaha soo jiidashada yeelatay waxaa ka mid ah nin sargaal ah oo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ugu deeqay boos lagu sheegay lacag ahaan inuu gaadhayo ugu yaraan 2 milyan, ugu deeqay inuu sargaalkaasi waa Cabdiyare uu u hibeeyo, halkaana uu rajaynayo dhowaan Cabdiyare inay dowladdu u dhisi doonto booskaasi si uu reerkiisa maanta Ilaahay u hirgeliyey ama calafka ay isku yeesheen isagiyo Muno ay halkaasi ay rasmi gurigooda ugu noqon doono, awlaadooduna ay ku kori doonto, ayadoo arooska Cabdi loo dhigay uu noqday mid lama filaana ama bulshada deegaanka Soomaalidu ayna u kala hadhin, ayadoo arooskaasi maanta si weyn warbaahintu ay u qaadaadhigaysay ama qaabka loo soo qorsheeyey uu noqday mid lama filaan ha. Askarta Liyu Booliiskana arrintaasi ay siisay dhiirigelin aad u ballaadhan, ayadoo dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay midaasi u noqonayso dhiirigelin aad u ballaadhan oo ku dayashada geesinimada difaaca dalkooda, nafhuridda, iyadoo saas loogu baaqay midaasoo kale inay rag badan ama gabdho badan ay waddadaasi mari doonaan, ay kuna dayan doonaan hawsha uu Cabdiyare uu ku dhaqaaqay. Haddaynu barnaamijkeena kusii soconno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay ku sugnaa gudaha gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada khadhaadha u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ay soconayaan. Cagjar ayaa nafurid u sameeyey baa la yidhi inuu dhiirigeliya ciidamada gobolkaasi ku sugan iyo bulshada gobolka City oo muddo dheer ka cabanaysay inay sidii loo baahnaa ayn dowlad deegaanka Soomaalidu ayna uga howlgelin gobolkaasi ama aan looga hortegin xogaga Canfarta ee weerarada khadhaadh ka wada galbeedka gobolka City. Sida la wada ogsoonaaba, ciidamada Canfarta waa kay qabsadeen deegaanada loo yaqaano Dan la Helay, Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto iyo deegaano aad u tiro badan ay maleeshiyaadka Canfartu gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka ayaa la sheegay inuuna soo noqonayn ilaa ay gobolkaasi ama deegaanada ay qabsadeen xogaga Canfarta bulshadii ay kasoo barakiciyeen dib loogu celiyo, ayadoo gobolkaasi uu maanta gaadhay wasiirka gargaarka waa Axmed Yaasiin Xaaji Daahir, asagoo halkaasi booqasho ku tegay, raashin gargaarna gaadhsiiyey bulshadii sida weyn uga soo barakacday gobolka City ama deegaanada ay sida weyn u qabsadeen xogaga Canfarta. Sidoo kale waxaa xusid mudan xogaga Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku hanjabay inay mar kale weeraro xoogan qaadi doonaan, iyagoo sheegay inay ciidamada Itoobiya ay weerar gaadmo ah ku dileen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Tigrayga. Afhayeen u hadlay xogaga milatariga Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya ballantii heshiiskii axdi qarameedkii ahaa in gobolka Tigrayga guud ahaanba nabad lagu soo dabaalo ama heshiis laga gaadho dagaalkii muddada dheer ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee qaatay ugu yaraan 20-ka bilood qaatay in lasoo afjaray, inay dowladdu ay xariggaasi burisay, isagoo sheegay inay ciidamadooda weerar lagu qaaday, ciidamo badan laga dilay, inta gobolka Wolkeed uu gacanta dowladda ku jirana inayna wadahadalkaasi uun suurtagalayn ama go'doonka weyn oo ugu jira gobolkaasi, TPLF-na go'aankeedu inuu yahay inay isdifaacdo, weerarna ay qaadi doonto, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba ay beesha caalamku ay si weyn u dhexdhexaadinaysay iyo Midowda Afrikaba aan dhahne inay guud ahaan lasoo afjaro colaada gobolka Tigrayga. Tan iyo kulanti, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.